Aadan Farax Ibraahim ayaa sheegay inay wadaan howlo lagu kobcinayo awoodda fulineed ee xafiiska golaha. Afhayeenka Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inuu xafiiska Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo kaashanaya Jaamacadda Addis Ababa ay qaabdhismeedka afarta waaxood oo xafiiska Golaha Federeeshinka ah daraasaad dib u habayn lagu samaynayo wadaan, si markaasi loo kobciyo awoodda fulineed ee xafiiska Golaha Federeeshinka dalka. Afhayeenka ayaa caddeeyey in qaybaha daraasaadka lagu salaynayo ay ka mid yihiin midnimada qoomiyadaha iyo nabadgelyo waarta, natiijooyinka hantiqaybsiga cadaaladda ku salaysan, xaqiijinta sarraynta sharciga iyo dhismaha awoodda fulineed ee hay-adda. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in daraasaadkan dib u habayn loogu doonayo sidii ay xafiisyada federaalku shaqooyinkooda ugu salayn lahaayeen shuruudo lagu ballaarinayo horumarinta asaasiga ee deegaanada dalka, islamarkaana hay-adaha federaalku ugu shaqayn lahaayeen hannaan cadcadaan iyo isla xisaabtan leh oo nidaamka hantiqaybsiga cadaaladda ku salaysan waafaqsan. Geesta kale, afhayeenka ayaa sheegay in maadaama uuna nidaamka deegaanada dalka miisaaniyadda kabidda loogu sii dayn jiray hadda ka hor uusan waafaqsanayn xeerka hantiqaybsiga cadaaladda ku salaysan, in daraasaadkan ay wadaan lagu casriyaynayo nidaamka hantiqaybsiga cadaaladda ku salaysan ee dastuurka dalka. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa tilmaamay in daraasaadka Jaamacadda Addis Ababa wadda lagu salaynayo horumarinta asaasiga ee deegaanada dalka iyo nidaamka hantiqaybsiga cadaaladda ku salaysan ee dalka. Ugu dambayntii, afhayeenka Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xusay inuu xafiiska Golaha Federeeshinku wado howlo dib loogu saxayo golduleeladii hadda ka hor ka jiray shaqooyinka dowladda.